Dambeeyey ayaan in la wadaagay hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Cabdifataaxa ugu horeeya, Xasana ku xiga. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay FIFA nabadii nolol. Daadir Muudey Alcadaala waa kuu jeedaa in adeerkay, soo dhawo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saadaq, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa in la wadaagaya. Maanta shaqo qaran ayaan qabanay oo waxaan magaalada Muqdisho ka qaybinay maaska afka lagu xirto, taas oo aan dadka Soomaaliyeed aan ugu qaybinaynay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen inay caafimaadka ilaaliyaan. Waxaan rabaa in qof walba uu arrimahaas ka qayb qaato. Waxaan rabaa qof walba kaalintiisa inuu qaato hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa qof walba inuu dadkii soo caawiyo. Maari waa mahadsan tahay, Saabir waa mahadsan tahay, Brice waa mahadsan tahay, Milyuun waa mahadsantihiin. Soo dhowaada. Waxaa waajib ah inaan dalkeenna iyo dadkeenna, Qadar Carab waa kuu jeedaa, meel walba aan joognaan u shaqayno. Waxaan maalin walba juhdi ku bixinaa. Xaawo, calaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maalin walba juhdi ku bixinaa sidii dalkeenna iyo dadkeenna aan u horumarin lahayn. Waxaan mar walba idin bogaadinayaa dadka qayb ka qaatay oo shaqada noo diray. Qalabkaasi aan ku gadnay gabar Soomaaliyeed ayaa lacag $50 noo soo dirtay. Waxaan garanay inaan dadkeenna iyo dalkeenna aan ugu shaqayno wixii karaankaaga. Marka anigana lacag kalaan ku daray, ada ilaa lacag $200 ku dhowaad ayaan ku qaybinay magaalada Muqdisho si aan dadka Soomaaliyeed aan ugu sheegno waxyaabihii waxay laga raalahaada. Waxaan rabaa qof walba inuu kaalintiisa qaato. Waa muhiim in dadkaaga iyo dadkaaga aad caawiso. Dalkan cid u maqan ma jirto oo annaka ahayn. Dalkan cida annaka ahayn oo u maqan ma jirto. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in qof walba oo Soomaaliya uu kaalintiisa qaato, qof walba inuu dadkiisi caawiyo. Facebookan soo dhigay, YouTube-ka ku jirtaa waxyaabihii aadka u quruxda badnaa maanta sameyn. Dad badan oo aan gedi karin maaska, lacagna u haynin, duruuf hayso. Waxyaabaha ugu muhiimka waxaa ka mid ahaa in bajaajleyda aan u qaybinay sidii ay bajaajleydaasi ay qayb uga noqon lahayn. Waxyaabaha qofka ugu badan wuxuu raaco waa bajaaj. Ani bajaajaan soo raacay, adi waxaad raacaysaa waa bajaaj, hooyo waxay raacaysaa bajaaj, cid walba waxay raacaysaa bajaaj. Marka waxaan rabaa qof walba inaa idhaahdo qayb ka noqo dibadiska dalkaaga. Waxaan rabaa qof walba wixii aan qabayno iyadoo buruuf inaan tusno. La'aantiin wax ma qaban karno. Haddaa is leedihin wax waa la qaban karaa, la'aantiin waxba ma qaban karno. Waa mahadsantihiin. Shaqo qaran waaye. Waxaan mar walba dadkeenniina waa usoo shaqeynay. Hadda dadka qurba joogtaan wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalkaan siinanaa. Mar anaa maskaxdeena ma fadhidaba. Waxaan u dadaalanaa dalkii saakoo dhan qoraxaan taagnayn, dadka maaska aan wadin, siiba bajaajleyda ugu muhiimsan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ka codsanaynaa qof walba wuxuu awoodo inuu noo soo diro $20, $30, $40, $50. Maamooyinka waxaa ugu sharafta badanaan rabay inaan ku ammaano waa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee mar walba aniga taakuleynta garab taagan, shaqadaan igu dhiirigeliyey. Ma qaban lahayn shaqadaan iyo la'aantooda. Waxaan ka codsanayaa qof walba inuu dalkiisa maanta dalkeen inaan badbaadino waayo. Maanta cudurkii magaalada Muqdisho saa'id wa, isbitaallada waa buuxsameyn, dadkii maas ma wataan. Ninka bajaajkaa saddex afar qofood wadaa, isagii maas ma wato.
Maanta oo dhan bajaajkaas ku dhex jira oo ku dhex neefsanaya, afkiisa iyo leertiisa iyo waxay ku baxaysaa bajaajki. Qof walba oo soo karana waa qaadanaya cudurka. Marka waxaan xoogga saarnay annagoo isticmaalana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inaan bajaajkii istaajino, aan idhaan istaag, maas ma wadataa, soco, maas ma wadatid, hoo, beri ha ka soo tegin, ku dadaal. Dad badanaa mas-uuliyad qaadaysaa, dad badanaa ku raacaya, hooyaa dejiday, mid kalaa qaadaysaa, yar kalaa qaadaysaa, odayaa qaadaysaa. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, waajibna saaran intaan dalkeennii joogno inaan dadkeenna caawino, dadka masaakiinta xanuunsan soo bandhigno, inaan arrimaha caafimaadka oo kale aan kala shaqeyno hayadaha ammaanka iyo wasaaradda caafimaadka si aan dadka u wacyigelin. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladdu keligood waxba ma qaban karaan. Aniga inaan is ilaaliyo waay, aniga inaan gacmaha dhaqdo waay, inaan gloves gashto waay, inaan afka xirto waay. Marka qof walba waxaan leeyahay oo muwaadin Soomaaliyeeda, waajibaad qaranaa ku saaran, waajibaad qaran ayaa ku saaran. Marka dalkiina soo caawiya. Maanta waxaaba igu yaabka badnayd dadka inta ugu badanba maaskay rabaanba, ma gadan karaan, ma gadan karaan. Nus dollar, $1 maaska kuwa ugu farmashooyinka laga gado, halkii xabo nus dollar la gadaa. Ma rabo marka inuu qofkiiba uu yidhaahdo ma iska bixin karo. Marka waxaad arkaysiin oo halkaa idinkaga muuqata oo aan YouTube-ka soo dhigay oo Facebooka saaran in hooyooyinka ay u baahan yihiin in la siiyo oo la saacido. Fiiri say dadku u buuxaan day. Dadaa afar xaba qaadanaya, moo jeedaa? Dadaa u baahan afar xabbay qaadanayaan, gurigii geey isleeyihin. Waxyaabada u yaabka badan waxaa ka mid a maamo walba waxay leedahay laba xabiisii, saddex xabiisii. Fiiri, waa dhex bartamaha magaalada. Intaasaa proofin kugu filan, intaasaa proofin kugu filan. Suuqii oo dhan waa yimaadeen, ma haystaan, ma wataan, bajaajladii ma wataan. Marka waxaan leenahay soo caawiya dadkiina. Annagana waxaan inii sheegaynaa inaan intaan dalka joogno dadkeena caawinano. Waxa dhammaanaya waa dadkiinii. Abaaraha gobolka Gedo ka biloomay, biyo la-aanaa ka jirta magaaladii Muqdisho, dadkii corona. Hadda xildhibaan ayaa dhintay, hadda la ii sheegay haddadan wax yar ka hor, xildhibaan federaalka Soomaaliya ayaa hadda dhintay. Wax yar magaciisa in la wadaagaya, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo u dhintay cudurka coronaviruska, sida hadda aan xogta ku helay oo mar dhow qoraal iisoo dhacay aan ku arkayay. Allahu naxariisto, magaciisa in la wadaagaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Allah u naxariisto. Waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday xildhibaan Maxamed Dimbil Rooble Casaawe oo ka tirsanaa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Dhiblaawe Rooble oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda ku geeriyooday magaalada Muqdisho, wuxuuna u dhintay cudurka coronaviruska. Marka dadku way dhimanayaan, waa la rafaadayaa. Waxaan ka codsanayaa oo mar labaad idinka codsanayaa oo mar saddexaad idinka codsanayaa in aadna soo caawisiin dadka magaalada Muqdisho. Ma haystaan maas, ma haystaan daawada gacmaha lagu dhaqo. Weli dadku ma taxadarayaan. Marka heer waxaan gaarnay xataa aan ciidamo inta u kaxaysano oo aan bajaajlaydii istaajino, aan idhaahno xiro, xiro, qasab ku xiro dadka baalkaan xiro, waa muhiim. Waxay noqotay in hayadihi ammaankii annakii aan isla shaqayno si qofka bajaajlaha oo kaa tagaa ma istaaga ay ku leeyihin, ma rabo, ma rabo, in lagu qasbo oo la tuso dalkeena dowlad ka jirto oo mas-uul ka yahay qofka uu qaaday. Waxa ugu badan ee aan rabo inaan hayadaha ammaanka ku dhiirigeliyo, bajaajlaha magaalada Muqdisho ha la siiyo, ha lagu qasbo inuu xirto. Bajaajkii aanan wadan maas dad ma qaadi karo. Ciidamada checkpointiga jooga waxaan leeyahay baabuurta la baarayo maaska ha lagu daro. Qof walba bajaaja maas wadan ha la isijiyo, safka ha la geliyo, ha laga saaro waddada, dadka ha laga dejiyo. Waa xiranayaan awaamiirta dowladda in la qaato. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa inaad gurmad la soo gaartiin dadka magaalada Muqdisho. Waxaan idinka codsanayaa qof walba oo muwaadin oo daawanaya, lambarkeyga waa kuu qorayaa, waa idinla soo hadlayaa, Messengerka igala soo hadla. Waxaan idinka codsanayaa maanta ugu yaraan $250 oo maas ayaan qaybinay oo dad badan ay ku tiirsadeen, oo dad badan ay maanta caafimaadkooda ay faafin lahaayeen ay yaraadeen.
Beri haddaan lacag helna waa qaybinanaa, saadama haddaan lacag helna waa qaybinanaa. Waxaan ka codsanayaa arrintaas waa dhiirigelin inaan iscaawino, dadkeenna caawino, dadka masaakiinta ee laamiyada jooga ee tugsanaya waxaa uma gadan karaan. Waad aragteen dadka in wasiirka caafimaadka shaqu ku jira, dadkii coroniya ay la dagaalamayaan oo waxaan iskujiina loo raadinayaa, daaweyna loo raadinaya, cirbadihiya loo raadinaya. Wasaaradda caafimaadka aad u dadaalaysaa, laakiin dadkii magaalada Muqdisho suuqyadii dadku waa isdhex marayaan, waa jam, dadku way ku jiraan, dadku way ku jiraan, dadku waa isla baxaan. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa adeer macaan, qofna ma soo qabanayo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya iyo qof walbo i fiirsanaya, waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed aana soo caawisiin si dadkeenna iyo dalkeenna aan u badbaadino, aan dadkeenna aan wacyigelino. Dadka wacyigelin basay u baahan yihin. Maanta waad aragtay sida ay nooga qaadanayaan awaamiirta, maaska u qaadanayeen. Dadku wacyigelin basay u baahan yihin. Wacyigelintaasi waxaan rabaa in ay naga bahalkii ii sheeg maxaa la yidhahdaa ay nala qaataan. Marka muuqaalka Facebooku yaalla, YouTube-kaygu yaalla, wax yar iisoo komediyada dadka waa mahadsantiin. Wax walba waa samayn karnaa, waa loo toli karaa oo maasas oo kuwa marada waa la toli karaa. Qarash badan u baahan yahay, maradii la keeno la xirxiro qarash u baahan yahay. Ma malaynayo dadkuna lacag bixinayaan. Hadda $50 ilaa aniga baalkii ii sheeg 200 oo hayay oo dad ii soo direen ayaan ku kabay oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa aan ugu gaday. Marka ilaa ugu yaraan intaasoo qofoodaan siinay ood arkayseen inay xataa dhammaatay oon sugaynay oo aan doonnay oo mar kale la soo gaday. Marka waxaan leeyahay qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, habar wacalaykum asalaam, leefaan ku jira habar. Intaan kugu soo qora hadda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan ka codsanayaa in aan is caawino, inaan isgarab siino, in aan lagu fiirsan dadka Soomaaliyeed daruufta haysata. Maanta dadkeennu waa dhimanayaan, xildhibaanadiyaa dhimanaya, waxaa dhimanaya culamadiyaa dhimanaysa, waxaa dhimanaya dhalinyaradii, haweenkii, fanaaniintii, qof walba baalkiyaa dilaya karoonihii. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, lambaran maamu u qoraa, iga raalli ahaada. Waxaan ka codsanayaa, waxaanu gudbayaa marka arrimahaas waa wacyigelinta inaana soo caawisiin, aan in tusno inaan dadkeena caawinano. Intaas waa wacyigelinta cudurka coronaviruska oo magaaladeena si ba'an dadka ugu hay, oo magaalada ku faafay, oo isbitaalkii buuxiyey, oo mashiinadii nasqiska la la'yahay. Waxaan rabnaa hadduu Ilah yidhahdo inaan dhiirigelino dadka Soomaaliyeed ama haydaha ammaanka ama haydaha caafimaadka in la sameeyo in dadka iyo baabuurta iyo magaalada la yareeyo. Hadda qorsho madaxweynaha loo gudbiyey in iskuulaadkii la xiro, jaamacadihii la xiro, waxaasoo dhan. Marka intaasoo dhan waxaan ka codsanayaa dadka soo caawiya, aan isgarab istaagno. Dadka xuunka ayaa lagu dayan. Shaqada aan maanta qabtay intaasoo kun oo qofood aa iga soo mahad celiyey, intaasoo kun oo qofood aa igu dhiirigeliyey. Maxaa yeele waa dadkaygii inaan dhiirigeliyo, inaan idhahdo kala fogaada, maaska xirta, gurigaa ka soo tegin adoo maaska xirin, gacmaha iska dhaq 20 daqiiqo, si fiican gacmaha u nadiif, mar walba aad meel tagto gacmaha iska nadiif, dadkaa ku salaamin gacmahaaga, sanka xiro, ka fogow qofka kale. Waxaan ilaa maantaan ku qaylinayno codkeena isku bedelay sidaas ahayd oo maaskan aan ugu qaybinayn. Dad badan ayaa arrintaasi qaatay, dad badan ayaa arrimahaasi la dhacay. Marka waxaan rabaa waxyar isuga hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waa mahadsantaha walaalkay macaan. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i fiirsanaya, waxaan kaa codsanayaa dalkaaga iyo dadkaaga caawi si aan annaga isku garab istaagno. Qof walba waxaan leeyahay kaalintaada qaado. Halkaas waxaan ugu gudbayaa arrinta wacyigelinta. Waxaan rabaa shirkii lagu heshiiyey oo baryahan dhan ra-iisul wasaare Rooble uu waday oo ka dhacay maxaa la yidhahdaa Hotel Decale ee laboorka magaalada Muqdisho. Nimankii mucaaradka waa ka baxeen, nimankii mucaaradka waa ka baxeen. Waxay cilaamiyeen banaanbax sabdiga.
Oo jeebkooda oo dowladdii iyo guddigii aanan la qaban. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin ku celinayaa in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ogaato madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Rooble waxay juhdi ku bixiyeen sidii magaalada nabadeedii iyo caafimaadkeedii iyo maxaa la horumarkeedii laga shaqeyn lahaa. Waxaa juhdi lagu bixiyey in la qanciyo, in wax walba oo dhacay la iska raaligeliyo, danta guud laga wada shaqeeyo, magaaladan xasiloonidoodii iyo qaxii dadka aan loo horseedin, magaalada inaan foodo ka dhicin, dadka aan la barakicin. Layskugu yimid, lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaare Rooble saddex mar wiig gudihiisa oo isku xigta ayuu wuxuu tegey Dikaale laba mara iyo mar Jasiiro uu tegey. Intaas wuxuu ku qancinayey in warkayga dhegeysta in habar. Wacalaykum asalaam. Leefaan ku jiraa, ma igu soo celin kartaa habar wax yar? Warkayga si fiican u dhegeysa. Marka waxaan codsanayaa oo mar labaad idinka codsanayaa inaad ogaatiin sabdiga banaanbax hadday qabtaan wixii ka yimaada iyakaa mas-uulka. Annaku mar walba waxaan qaadanaynaa awaamiirta dowladda in banaanbaxyada dadka inaan laisku keenin, banaanbaxyada la yareeyo. Annagoo haddaan nahay dhalinyaro oo dowladnimada taageersan oo dalkooda laga burburiyey oo qarankooda laga burburiyey, in dalkeenna aan dhisano. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inaan dalkeena dhisanno oo dowladdeena dhisanno oo qarankeena dhisanno ayaan mar walba u taaganahay. Haddii intaas wax ka badan ay yimaadaan, waxaan isku dayaynaa inaan nafteenna u hurno qarankeenna iyo dowladnimadeenna, inaan u dhimanno annagoo qaranka daafacna, annagoo dalkeenna u shaqaynana, annagoo dadkeenna caawinana, annagoo dadkeenna wacyigelinana, inaan ku dhimanno nala ku dilo, annagana dalkeenni sidaas nabaddiisa ay horumar u gaarto. Haddaan annaga ku dhimanno, waxaan aaminsannahay magaaladeena inay nabad noqonayso. Waxaan rabaa marka in halkan baaq uga dhiga. Xalayna waa sheegaba ani, xalayba hore aynu kugu sheegay heshiiska banaanbaxyada mar walba qaladaa ka jira. Maantana iyakaaba sheegaba, maantana iyakaa sheegay, iyadoo guddigii dowladdu iyo guddigii la magacaabay rag ka mid a aysa kulmin, ayaa nin ka mid a oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo afka midooda musharaxiinta ku hadlayay wuxuu sheegay in magaaladan maalinta sabdiga ay banaanbax ka dhici doonaan. Farmaajona uu ra-iisul wasaarihii uu sheekadii ka bedelay. Warkiisa waad dhegaysateen. Ilaa hadda wax isbeddel oo dowladda uga yimid ma jirto. Ra-iisul wasaarihi inuu qancinayo in laba guddi la magacaabay, saraakiil ciidan la magacaabay oo dhacdooyinkii wixii o dhan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed inaan u sheego, nimankan dadaa dabada ka riixayo, dadaa waxay yidhahdeen waxaa wadiin iyo heshiisiintan iyo nabaddan Muqdisho ka jirta maxay tahay? Awa banaanbaxyadii iyo maarata dad gaalaa meeshaan dabada ka soo riixaya, Imaaraadaa soo riixay, Kenya soo riixay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya cawaaqib xumadii ka dhalatay sabdiga waxaa iskale mas-uuliyaddooda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Ani Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aqaano, Cadkhayre ma aqaano, waxaasoo dhan waa agteeda waxay ka yihiin qashin. Laakiin labada qofood ee dhibaatada dalka ku hay waa labadii madaxweyne oo hore, waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Wixii dhibaato ah ee meeshaas ka yimaada, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inkaa layna weydiinaya. Waa dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inkaa layna weydiinaya. Cid inay ka gambanas oo in ka cabsoonaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaa ka mas-uulka waa ininka inaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur warqad usoo dhiibtinaa tiraan hadal banaanbaxyaha magaalada sabdiga banaanbaxyaan ku qabeena, iyadoo aan lagu heshiin oo dowladdii heshiin oo mucaaradka heshiin oo guddigii qaabkii banaanbaxyada loo qabanaya aan laga heshiinin, laysku imaan in maanta aad cilaamisiin maalinta sabdiga banaanbaxyo. Cawaaqib xumadii ka dhalata wixii ka yimaada waxaa iska leeyahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Annaga haddaan nahay dhallinyarada Muqdisho, banaanbaxaasi banaanbax kalaan ka horgeynaynaa. Wixii ka yimaada iyakaa ka mas-uul, wixii ka yimaada iyagaa ka mas-uula. Boorarkeennii iyo qoryaheennii iyo baangadaheennii waan qaadanaa, cid walbana waa u sheeganaa. Waxaan la gambayna male adeer, waxaan la gambayna nimankaas. Annaga waa iska dhicinanaa, waana ka hortegaynaa. Dalkeenana ma foodin karaan, anagoo carruurteena ma qixin karaan, hooyooyinkeena iyo gabdhihii nala dhashay ma qixin karaan intay carruurtoodii iyo naagahoodii dabadda geysteen. Annaga carruurteenna iyo ilmaheenna iyo hooyooyinkeenna ma qixin karaan, ma qixin karaan. Taasaa inii sheegaya. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i firsanaya, ogow nimankaas heshiiskii kaa ka baxay. Horaan u ogaa, horaa aynu kugu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi nimankaas heshiis rabin. Wararkayga dhiiso, heshiis nimankaas ma rabaan, mana rabi doonaan. Waxaynu kugu celinayaa oo leefkaan aan usoo galay oo waqtigii ugu yaryahay, oo mar labaadna aynu kugu celinaya oo wallaahi cawaaqib xumadii ka dhalata Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhaa la weydiinaya. Kanna waa kii ugu dambeeyey oo hadduu dhaco laga shallayn doono.
Oo dadka Soomaaliyeed ee wax isweydiin karaan oo rag mas-uuliyiina xabsi lagu aguri doono, oo wallahi rag mas-uuliyiin oo musharaxiin sheeganaya hadday Habar Khadiijo iyo diifku cuni waayaan, beena inii sheeg, qaar ka midaan afka xabad laga gelin waayo. Ogaada Soomaaliyay, maanta dalkeennii iyo dadkeennii duulaana Kenya iyo Imaaraad iyo Carab ku yihiin. Waxaan leeyahay dalkaa loo istaago. Waxaan la hadlaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee la leeyahay lacagaa lagu siinaya, ee maalin dhaweeda ugu dambeysay nimana aniga imaadeeranahay ay ku jireen 20 20 dollar ciyaalka bajaajleyda la soo siiyey, ciyaalkii bajaajleyda la soo siiyey $20, 10-na la yidhi maanta bajaajka lagaa rabay iska bixi, 10-kaana adaa iskale, ee xaaraanta ee nin ilmihiisii lacag xaaraana siinaya. Waxaan leeyahay oo mar labaad idin kugu celinaya, dhalinyaro yaa layna qaldin. Maanta dowlad awood leh, madax caqligooda iyo maskaxdooda furiyiin haysatiin. Dhalinyarada Soomaalida waxaan ugu baaqayaa, meel walba aad joogtiin, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay kan waan tooba oo iska ilaaliya oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa. Warkayga si fiican u dhegeysta. Wallahi inaana been ii sheegin, oo bilaahi oo tallahi inaan been ii sheegin. Intaba ogaada, warkayga si fiican u dhegeysta. Nimankaas maanta nabad ma rabaan. Nimankaas carruurtoodii iyo naagahoodii dabadda geysteen, ilmahoodii jaamacada nabaday u dhigtaan. Kuwa Muqdishona waxay u diidan yihiin nabadda. Iftiinka yarkaa iskuulkay dhiganayaan, iskuulka loo dhisay, iskuulka free-ga ee dowladdeena sharafta leh ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 65,000, 65,000 oo iskuul. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Intaasoo kun oo arday ayaa free u dhigata. Waxaan leeyahay oo mar labaad ku celinaya oo mar saddexaad ku celinaya, waxaan live-kan u soo galay xalayna inii sheegay, nimankaan heshiis ma ogola, nimankaan heshiis ma ogola. Inay u mamarsiyoodaan, inay banaanbax dhigtaan, yidhahdaan Farmaaja ra-iisul wasaare Roble la soo hadlay, Farmaaja ra-iisul wasaare saas ku yiri. Muxuu Farmaajo ra-iisul wasaare ku yiri? Xalay heshiisaa la sixday, qodobadii idaacadda laga sheegay waa qoran yihiin, miidiya laga sheegay. Guddigii ma shaqo gelin xalay, guddigii kii saddexdii oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiray kii kale ma howlgelin. Wixii o dhan baashi ciyaar maa laga dhigay in horey isla markiiba laga yidhaahdo dowladdii filinkaasay la timi. Waan salaamayaa. Insha Allah hadduu Ilahay rado waa guulaysanaynaa, qarankana waa guulaysanayaa. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Guulaa inii rajaynayaa. Waa inii soo noqon doonaa caawa live-keena kale hadduu Ilah yidhahdo. Warbixinadu way jiri doonaan, waa wada socon doonaa. Laakiin waxaa inii sheegayaa, nimankaasi heshiis ma rabaan. Nimankaasi haram caday u xiiseen, nimankaasi waranay u xiiseen, xabaddii afka laga gelinayay. War yuhuud maanta yuhuud albaabka maa laga furay u xiiseen. Tan waa tii ku dhiman lahaayeen. Ogaado shacabow, ogaado. Haddaba waa idiin sheegay, nimanka maanta yidhi waa banaanbaxnaa, sibdigaan banaanbaxanaa, oo banaanbaxa dowladdii iyo ra-iisul wasaarihii aysan la ogeyn, oo wasiirkii amniga la ogeyn, ii sheeg maxaa la yidhaha, guddoomiyihii gobolka uusan la ogeyn, ay hadda cilaamiyeen. Waxaa inii sheegaan nimankan inaysan Soomaali rabin, nabad rabin, foodo u joogaan, gaalo ku shaqaysato, Kenya ku shaqaysato, Imaaraad ku shaqaystaan, Carab ku shaqaysato. Waa niman u jooga dalkan iyo dadkan inay dhibaato geliyaan. Xalayaa inii sheegaba, banaanbaxyadooda mar walba waa foodaa cid banaanbax nabdeed oo boorarka laga dhigaya hadday yihiin hala qabto. Laakiin haddayba sheegeenba iyadoo cidna la tusayna yidhahdeen sabdiga banaanbaxaan dhigana, sabdiga ma dhig, banaanbax sabdiga soo dhig, waa sugaynaa banaanbaxa, waa sugaynaa. Dowladda sharafta leh, duqa magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaare Roble, wasiirka amniga, saraakiisha gobolka Banaadir, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxayna ka rabaan tallaabo inay qaadiin. Haddaysan qaadin, shacabka magaalada Muqdisho waxay diyaar u yihiin banaanbax, banaanbax kale laga hor keeno ayay diyaar u yihiin. Dhalinyarada Muqdisho in dalkooda laga burburiyo ma rabaan. Dhalinyarada Muqdisho ma rabaan in qabiil dib loogu celiyo. Dhalinyarada Muqdisho ma rabaan in magaaladan foodo iyo qallaase la geliyo. Hay'adaha maanka oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka, waxaan leeyahay nimankan iska dhicinaya wax ku leeyihin ha loo diyaar garoobo, sabdiga ha loo diyaar garoobo, ciidankii Haramcad iyo waran hala diyaariyo. Nimankaan xabad maahay, wax kale wax kuma leh. Hadda ka horaa waxaa la ii sheegay dhaqan waxaa jira liyi Soomaaliya, dhaqan hore oo baadiyaa. Ninka waxaa la yidhi islaantiisa markuu tegaya habeenkii dabuu shidaa, habeenkii dhan waa garaaca intuusan naagta u tegin, waa dili jiray. Markuu naagta dilo kabacdii uu tegi jiraa layidhi. Dhaqan oo waayadaas jiro. Hadda nimankan dhaqankooda inii sheegaya. Nimankaani markay Haramcad ka nasato, Haramcad markay ka nasato waa hadlayaan, caafimaad ay raadinayaan. Laakiin Haramcad intay xaniya haysato, xaniya inay haysato, nimankaan maslaxay keenayaan. Waa la garaacay, hubkiyaa laga dhigtay, dadaa laga laayay, hubaa laga qabtay, cabdibilyaala laga qabtay. Hal mar may saamin.
Habeenkii dheheen waa badbaadnay, isku day dilaan ka badbaadnay, laakiin banaanbaxii subaxda waa intii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay dheheen iyo nimankii Awi xag ku qabo. Daahir Guuleedna waxay yidhahdeen Kaaraan adiga Abgaalata dhinacaas ku qabo. Kii Kaaraan xabada afka lee geliy, kuwii intana xabada afka lee geliy. Dib dambay soo hadlay shib, cid dambe hadasho waa la miidiya xataa kama hadlin. Odawaa oo ku hayo war albaabkana naga furtiin aadad ugu dambaysay miidiya kama hadlin. Waxaan sameynaa ma dhihin, waxaan sameynaa. Waxay yidhahdeen maanta Xasan Cali Kheyre iyo waa la dili rabay, waa badbaadeen, bababababa way hadleen. Annagu mar walba naan baxayn miidiya lay ka bootinay. Haram caday marka way u fadhiyaan, albaabka hortiisa u fadhiyaan. Haram cadaa loo daayay nimankan iyo haram cadaa la iskaga ka dhex baxo. Dowladda sharafta le waxaan leeyahay nimankan iyo haram cadaa la iskaga bax dhex baxo, iyo kaa isfahmaya iyo kaa warka keeni doona. Nimankan waa iska tegayaan, laakiin inta maalin walba leeyahay dikaale imow, kaale arki aan isku nimaano, dowlad ma yeelayaan. Waa ini salaamaya mar walba, dowladnimadaa naga badan. Waa mahadsanta, adigana waa mahadsanta, qof walba waa mahadsanta, fikirkiisa waa soo dhaweynaya, mucaaradi maxaafid meel walba aad joogtiin. Guulaa inii rajey, gobonimaa noo ballama, wixii ka soo kordho waa noo wararkii ugu dambeeyay hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin waxaa inii sheegayaa heshiiskii mucaaradka iyo dowladda waxaa buriyey Sheekh Shariif iyo Xashiikh. Sheekh Shariif iyo Xashiikh way buriyeen, waxayna sheegeen sabdiga inay bannaan baxayaan. Sabdiga adiga haddaa bannaan baxayso, anaga maxaan qabeynaa? Adiga haddaa sabdiga bannaan baxe, annagu ma alaabta xaafadaha ka dhaqanaa? May, annaguna sabdigaan bannaan baxna hadduu Ilah yidhahdo. Banaanbax tu banaanbax hadduu Ilah yidhahdo. Waa dowladdana waa gaarsiinanaya. Annagu nabadaan rabnaa. Ciddii nabadda ka tagta foodadaa laga wardoonaya, ilan fooday rabaane. Intii gurigaaga lagugu imaan lahaa iyadoo foodaa oo haram cadi nimankaan is cirsan lahaa ku imaan lahaa, waxaa fiican inaad ka hor tagto, inaad ka hor tagta aa fiican. Marka guulaa inii rajaynaya. Haddaad igu cusub tahay, dad badanaa igu cusub. FIFA Farmaajo, mar kale Farmaajo insha Allah hadduu Ilaahay. Madaxweynaha sharafta leh, madaxweynaha dhalinyarada ayaan taageeranaa, qabiil taageeri mayno. Ninkii qabiil rabow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur $20 iyo $6 u raasi. Annaga adeer 20na ma qaadano, 30na ma qaadano, 100na ma qaadano. Waxaan rabnaa dalkeennii iyo dadkeennii, dowladdeennii sharafta lahayd inay dib noogu soo noqoto. Qarannimaana deeqda, dowladnimadaa naga badan. Meel walba aad joogtiin dhalinyaroy, aan midoowno, anuu midoowno qaranka, anuu midoowno ciidanka iyo cadowga. Bal warkayga dhegeysa, aan qabiilka iyo qurunka tagno. $6 dalkaaga ku gadan, $3 dalkaaga ku gadan, $1 ku gadan. Guulaa inii rajeey. Wararkii ugu dambeeyey saacad walba waa noo balama. YouTube-kan ku xirnow, subscribe saar, gambaraalka farlegnasa. Guulaa inii rajeynaya. I love you so much. Bye bye.